Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Jaamacadda Carabta oo markii ugu horeysay si weyn ula safatay Soomaaliya, islamarkaana digniin kabandamaysa u dirtay dalalka faragelinta ku haya doorashada Soomaaliya. Ee go'aan ay soo saareen ayaa idii haya daawadayaashana qiimaha leh. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka waxaa sidoo kale ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo markii ugu horeysay isaguna maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ka codsaday in ay joojiso qaar ka mid ah gobollada laga guuleystay. Sidoo kalena saddex nin oo muslimiin ah oo iyaguna guul ka helay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, iyo guushan oo saameyn doonta boqolaal iyo boqolaal qof oo muslimiin oo ku dhaqan Mareykan. Qodobada kale dabadeed ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama qodobada kale aad maqli doontaan daawashana qiimaha leh waxaa ka mid ah ama ugu waaweyn Israa'iil iyo Morocco oo iyaguna noqday kuwo heshiiyey dhinaca siyaasadda, iyo Morocco dalkii afraad ee noqota ee dunida islaamka ka mid ah ee markaasi ku biira dalalka aqoonsada Israa'iil. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin hayaa barnaamij falanqeyn xooggan iyo qaadaadhigis ku saabsan arrimaha waddankeena hooyo, khilaafaadka Kenya iyo arrinta diblomaasiyadda ee Soomaaliya kala dhaxaysa, sidoo kale rabitaanka waaweyn, waxyaalaha la ogaaday iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda ka soconaya, dagaalka inaan ogeyn sida hoose u soconaya, iyo Soomaaliya masaaxaday kusoo noqotay mise weli waa ka maqan tahay, awood ma yeelatay dhinaca diblomaasiyadda, wax ma diidi kartaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan falanqeyntana jimcaha hagaagsan meel kasta iyo si kasta noo maqlasaan. Ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiya Joe Biden ayaa sii wadaa markaasi dhisitaanka dowladiisa ka hor inta aan la gaadhin 20-ka bisha Janaayo oo la filayo in la dhaariyo, isagoo qofkii labaad ee madowga u magacaaba jaga sare. Waxa ay u muuqataa in uu dowlad uu qaybiyey, islamarkaana dadka Mareykanka oo dhan ay ka dhex muuqdaan, siduu horey ugu dhawaaqay oo marakan u magacaabay haweeneyda Susan Rice in ay noqoto markaasi. Marka si kale loo eegana qofkii saddexaad ayay noqonaysaa, maadaama madaxweyne ku-xigeenka laftiisa isagu uu xushay ama doortay. Waxaana Susan Rice u magacaabay in ay guddoomiso ama ay noqoto madaxa guud ee siyaasadda gudaha ee golaha Aqalka Cad. Waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay haweeneydan mar ahaa jirtay madaxii amniga qaranka ee dalka Mareykanka xilligii Obama inay shaqo weyn ay qaban doonto, sidoo kalena Qaramada Midoobay ay mar fadhiyi jirtay oo fadhiyi jirtay dalka Mareykanka. Waxa uu ku sheegay inuu ku taamayo in dad waxtar leh oo Mareykan ah oo midabo kala duwan leh ay dalka hogaami karaan, isagoo sheegay in dalka Mareykanku uu muhiim yahay ama muhiim u yahay ayuu yidhi in ay hogaamiso dad waxtar leh oo gebi ahaanba waddanka oo dhan laga wada leeyahay. Hase yeeshee sanadkii 2012-kii ayaa waxa ay ahayd dadkii difaacay dowladda madaxweyne Obama markii afar qof oo Mareykan uu ku jiro safiirkii Mareykanka lagu dilay magaalada Benghazi ee dalka Libiya, taasoo markaasi ahayd arrintii ugu weyneed ee abid ay la kulanto Mrs Rice oo markaasi weerar xooggan ka wajahday andhaho xisbiga Jamhuuriga ee dalka Mareykanka. Hagaag dabaashana qiimaha leh, haatanna aan fiirina Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta. Ururka Jaamacadda Carabta ee baarlamaankiisa ee Jaamacadda Carabta ay ku midaysan tahay ayaa qaraar adag ka soo saaray xaaladda dalka Soomaaliya. Hadal markaasi ku qornaa luqadda Carabiga ah ayaa waxa uu ekaa mid ka duwan dhammaan waxyaalihii Jaamacadda Carabta ay soo saari jireen si wada jira. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa hadalkooda ay ku bilaabeen marxaladda jaamacadda. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta waxa uu xaqiijinayaa muhiimadda ay leedahay in la cambaareeyo weerarkii fulaynimada ahaa ee lagu qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bishii Noofembar 27-keedii 2020, kaasoo lagu beegsaday dad dhalinyaro iyo dad markaasi waxaa la yidhi dalka iyo dadka oo muhiim u ahaa. Waxaana sidoo kale aanu cambaareynaa weeraro kale ee sii socday ilaa iyo December. Waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliyeed aanu ugu hiilinanaa in aanu ka taageerno la dagaalanka dagaalka argagixisada ayaa la yidhi, inaanu taageerno dhammaan tallaabooyinka lagaga hortegayo xagjirinta dhinaca khaldan isticmaalaya iyo in amniga qaranka ee dalka la xasiliyo. Waxaa sidoo kale la yidhi waxay qaramada Jaamacadda Carabta ku dhex jira ee caalamka ka tirsan Jaamacadda Carabta macaalim islaami waxay diideen islamarkaana ay tuureen dhammaan farafaraynta iyo faragelinta ka imaanaysa dalalka deriska qaarkood iyo kuwa gobolka ku yaala, kuwaasoo si dhow uga shaqeynaya in ay kharbudaan doorasho habsami socodka doorashada dalka ee lagu heshiiyey sida markaasi uu qabo dastuurka qaran ee dalkaasina ay tahay in lagu sii wado, taasoo ay dadka Soomaalida iyo maamulka dowladda iyo maamulka Soomaaliyeed ay ku wada heshiiyeen. Waxaa sidoo kale lagu yidhi waxaan ku baaqaynaa oo Jaamacadda Carabta ay ugu baaqaysaa dhammaan wadamada Carbeed urur qeybteeda dhinaca waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska in loo diyaar garoobo in horey loo sii qaado ayaa la yidhi Tabta wanaagsan iyo tubta fiican ay ku socoto dalka horumaraya ee Soomaaliya iyo inuu horumariyo waxbarashadiisa iyo dhinaca aqoonta dadka iyo waxaa la yidhi manhajka waxbarasheed iyo in la hubiyo in lala dagaalamo aqoon la'aanta iyo waxaa la yidhi aragti la'aan ka imaan karta burburkii waddanka gaadhay. Waxaa sidoo kale lagu faraxsan yahay in la ballan qaado in si guud dadka Soomaaliyeed oo dhan looga soo samatabixiyo, ayaa la yidhi, jahliga iyo in la gaadhsiiyo heer ay isku filaadaan. Jaamacadda Carabta waxay sidoo kale ka mahad celinaysaa dadaalada ay xukuumadaha qaarkood iyo dalalka ku jira Jaamacadda Carabta ay suubiyeen ee Soomaaliya ay uga caawiyeen, ayaa layidhi, in laga cafiyo deyntii dibadda lagaga lahaa iyo in lasii ambaqaado arrimahaas. Waxaa sidoo kale loo mahad celiyey dalalka Jaamacadda Carabta ee dowladda Soomaaliya sida dhow ula shaqeeya, kuwaasoo walaalnimadooda ay dheha karaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagu yidhi warbixinta, Jaamacadda Carabta waxa ay mar walba garab taagan tahay dowladnimo soo noqoto oo Soomaaliyeed, waxaana baarlamaanka Jaamacadda Carabta ay ku baaqeen in dowladda federaalka Soomaaliya lagu caawiyo habsami u socodsiinta howlaha dalka ee haatan gacanta ku hayso. Daawadayaasha qiimaha leh, haddaba bal qaybta falaqayntana, qaybta koowaad, daawadayaasha qiimaha leh, Jimcahan haddii Ilaahay subxaana watacaala ogolaa, daawadayaashana qiimaha badan, barnaamijka wuxuu leeyahay xiise gaar ah, isla markaan waxaan qodobo iyo qodob isku dultaagi doonaa arrimaha dhinaca diblomaasiyadda gobolka oo ay ka mid tahay, daawadayaashana qiimaha badan, arrimaha dalka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo guud ahaan isbedelada gobolka ka dhacaya ee saameynta xooggan ay yeelan karto, soo banbaxa dhinaca diblomaasiyadda iyo quwadda markaasi Soomaaliya ee soo noqotay ee dhinaca wax iska dhicinta markii ugu horeysay muddo 30 sanadooda oo muuqata, iyadoo dunidu maanta ay u muuqato in ay taas ay xaqiiqsadeen amase ay ka maqraati kacayeen, isla markaana Soomaaliya hadeerto ay ka baxday waqtigii yacni layskaga soo dhadiiqi jiray, iyadoo oo arrimo kala waaweyn daawadayaashana qiimaha leh aynu eegi doono. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dagaalka labada dal ee dadban, waxyaalaha aynu ognahay iyo waxyaalaha aynu ogeyn, iyo weliba wararka dheeraadka ee marmarka dambaysa soo baxaya iyo waxyaalaha sinaariyooyinka kale ee hilaadaha kale iyo calaamadaha kale ee muujinaya in xaaladdu siday u ekaa doonto bilaha soo socda. Haddaba daawadayaashana qiimaha leh, qaybta koowaad aan ku soo dhaweeye. Waxaad ogeydeen ama aad la socoteen in hadeerto muddadii ugu dambeysay tan iyo dhamaadkii bishii hore, bishii November, in dowladda Soomaaliya markii ay burisay safiirkii dalka Kenya u joogay Soomaaliya iyo kii dabcan Soomaaliya u joogay Kenya ay u yeedhatay, waxaa is soo tarayay marba marka u dambaysa waxyaalaha dadku ay ogaanayaan. Laakiin waxaa muuqata in Soomaaliya ay ka hordegtay isla markaana ay ogaatay dhacdooyin dhinaca diblomaasiyadda oo soconayay iyo weliba dadaalo ay Kenya waday, kuwaas oo aynu shacab ahaan ama warbaahin ahaan aynu qaarkoodna horey u ogeyn, qaarkoodna aynu gadaal ka ogaanay. Sidoo kale bishii Sebtembar labada sanadkan, bishii sagaalaad weeye, waxaa daawateen warbixin Horfadhi Media ay diyaarisay oo ahayd in Kenya ay doonayso inay isku cimaamado inay noqoto dalka gudoomiye ka noqon doona guddiga loogu yeedho guddiga xidhiidhka Soomaaliya ee xeebaha, oo looga jeedo in ay yihiin dadka indha-indheeya ama dalalka maraakiibtooda soo qotoomiyey xeebta dheer ee dalkeena hooyo, kuwaasoo is sheegay inay halkaasi ka dirir ka dhan ah burcadbeed ay wadaan. Taasi Soomaalidu waxay ka qabtay shaki aad weyn, inkastoo burcadbeeda Soomaaliya mar lagu leebalay oo dalka Soomaaliya loo aqoonsaday dalka burcadbeeda ugu khatarta badan ee dunida ka jirto. Waxaa jiray markaasi in dalal badan ay kusoo duuleen, ha kusoo duuleen dalalkaasu, isla markaana ha sheegeen inay burcadbeeda la dagaalameen, laakiin waxaa jiray in burcadbadeedii ay inta badan suushay ama aysan jirinba, iyadoo burcadbadeeda laftoodu markii hore iyaga laftooda ay ka kacaameen ama ay kacdoonkoodu uu ku bilowday in ay arkeen kadib markii maraakiib jariibayaala ay badda ay ka caydhiyeen dadkii kalluumaysatada ahaa, kadibna dad kamid a dadka kalluumaysatada ahaa ay is abaabuleen, markii dambena ay isku bedeleen qaabkaas oo kale inay xaaladooda farakabax markii dambe noqotay. Si kastoo ay noqotaba, sanad iyo barkii ugu dambeeyey wax dhacda ama wax kiisa oo burcadbadeednimo iyo dhaqdhaqaaqa kama dhicin xeebaha Soomaaliya iyo xuduudaheeda kaleba, iyadoo mararka qaarkood ay lagu dacweyn jiray ama laga caban jiray Soomaaliya xataa in xuduudaha kale, badaha kale, marinada kale ee caalamiga ay u doolaala tegi jireen dadka doonaya inay maraakiibta soo qoofashaan. Haddaba si kastoo ay noqotaba, dowladda Soomaaliya waxay birihii ugu dambeysay oo dhan ay wadi qorshe. Qorshahaas waxaan rabaa daawadayaasheena in aad ku fiirisaan heer qaran, isla markaana aydan ku fiirin wax ka yar dal. Haddaad qorshayaasha iyo xogaha noocaas oo kale aad wax dal ka yar ku fiirisaanna, runtii lama hayo wax laga qaban karo Soomaalida iyo si wax loogu sheegi karana lama garan doono. Laakiin waxaan hubaa dadka badankooda Soomaaliyeed inay dad bislaaday yihiin, dad badanka Soomaaliyeed inay adduunka maanta la socdaan, dad badan inay fahansan yihiin awoodaha dunidu inay ku dhisan tahay dowladnimo cudud soo noqoto, diblomaasiyad adag, ciidamo kala duwan iyo dalka in laga yur laga yiraahdo dalalka kale. Marka arrinta, daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad ka muhiimka waxa weeye dowladda Soomaaliya marka diblomaasiyiinta magaalada New York joogo kale, tusaale ahaan guddiga uu hogaamiyo Abukar Baale, Abukar Daahir Cismaan Abukar Baale, iyo ragga la shaqeeya iyo gabdhaha la shaqeeya, marka ay diyaariyeen xogta ah in la joojiyo gebi ahaanba lacagta lagu bixinayo ama qaraarka ah markay diyaariyeen lacagta lagu bixinayo waxaa loo yaqaano guddiga xiriirka ama kooxda xiriirka Soomaaliya ee xeebaha, ujeedada ay ka lahaayeen waxaa la odhan karaa saddex arrimood ayay ahayd, oo saddexduba yacni ah.
Sida dadka diblomaasiyiinta adduunka u shaqeeyaan iyo sida dalka markaad doonayso dalkaaga inaad soo ruqa qaado, fursadaha aad doonayso inaad qabsato ama waxa loo yaqaano yacni kanshada dalkaasi yacni uu horyaalla, waxaa ka mid ah in uu dalku uu helo marinadii uu u mari lahaa. Marinadii marka ay biro lagaga tagtaago, isbaaro lagu dhigto, waa inaad isbaarada iska qaada. Ilaa aad isbaarada iska qaadana danta aad lahayd ma gaadhisid. Marka si Soomaaliya loogu dhiso ciidan badeed, waxay u baahan tahay in baahi badeed ay muuqato. Haddii wadankii ciidankii, waad ogtihiin, ciidan baa dusha inaga fadhiya, waxaa la ciidanka AMISOM. Ciidanka AMISOM dhowr iyo tobankii sannadood ee waddanka ay joogeen qeyb ayay ka yihiin horu socod la-aanta dhismaha ciidankeena xoogga dalka, waayo baahidii ayaa waxaa lagu daboolay oo dalalkii dhaqaalaha odhan aad ka hor marka dalalkii ku tiraahdo, tusaale ahaan, igala qayb qaata dhismaha ciidankayga inaad dib usoo dhiso, waxaa kugu filan waxay kuleeyihin malaayiin doolar baa waxaanu ku bixinay amnigiina, oo yaad siisaan? AMISOM baad siisaan. Dee AMISOM waa rag beri iga tegaya, beri tegaya oo Uganda iyo Burundi iyo ka yimid, Kenya iyo meelo kale ka yimid, dana kale le iyo Ethiopia iyo dana kale, dana kaleba leh. Yacni wadan ciidan aan ku dhaahto oo dalkaygu ku seexdo oo dadkaygu aaminaan oo dadkaygu la shaqeeyaan baan rabaa. Marka tanu waxay ka mid tahay markaa xoog baa markaa lagu mariyey dhismaha ciidanka hadeerta intaa yar hadeerta la qabtay muddada hadeerta 4ta sannadood ahayd ee ciidan dhismaha yar ee la aasaasay. Waxaa ka dhacay dhibaatooyin aad u badan oo markaad wareysato saraakiishii kasoo shaqeysay iyo wasaaradihii kasoo shaqeeyey aad yaabi sidoo xogta runtii markaad aragtid khatarta ay leedahay, xitaa mararka qaarkood aad ka yaabisid. Marka tanna waa mid lamida. Badii ayaa ciidamo Iran iyo ka yimid Maraykan iyo European Union iyo NATO iyo waa la isugu soo habar wacday. Dalalka meeshan lacag bay ku sameynayeen. Marka lacagtuna laba nooc bay ahayd. Waa ta koobaade, maraakiibtu waa marka koobaade maraakiibtan aad arkaysaan ee dal walba ciidanka laba markab buu geeyey meesha, qaarkood saddex bay geeyeen, qaar mid bay geeyeen. Ciidan baa u saaran, hub baa u saaran, drones baa u saaran. Sidoo kale waxaa u saaran communication, isgaarsiin buuxda u saaran. Dal walba wuxuu wacdaa marka kalluumaysatadiisii ayuu wacdaa, markaasay yidhahdeen annaga ku ilaalinane badan xaabso, badan de iska cidlada ah xaabso oo baaba'so. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay ku doodaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ama guddigan Soomaaliyeed 2 sannadood ku dhowaad bay ka shaqeynayeen in arrintan la aqbalo oo lacagtan laga gooyo. Labada lacagood ay sameynayeen marka maxaan idhi, laba dhaqaale ay meesha ku sameynayeen: waa dhaqaalaha ay ka sameynayeen baddeena ay jilaabanayeen iyo dhaqaalahan Qaramada Midoobey intay ururisay lacagta lagu sameynayay malaayiinta doolarka ee lagu qaadanayay badda Soomaaliya loo ilaalinayo Soomaaliya. Markaas saddexda arrimood ay meesha ka lahayd waxaa weeye ugu waaweyn horta marka horeysa, si loo helo fursad ciidan lagu sameeyo waa in la qaadaa baahida ciidanka shisheeye. Marka la arko baahida, waa la isla qirsan yahay dal kasta oo adduunka ka mid ahi in baddiisa ama aaggiisa dhaqaalaha EEC ga loo yaqaano ha noqoto ama aagiisa ama badda qaybta internationalka ah ee biyaha ee caalamiga ha noqoto oo qayb uu ka leeyahay inuu wax ka sugo amnigeeda ha noqoto, ama xeebaha iyo shoriska meelaha oo xeebta kasoo biyuhu kasoo dhacaan ama ha noqdeen oo dhulkaas in la ilaaliyo, in dadkaas inta xeebaha dad iska soo baxaan ay badda khatar khalkhal geliyaan, ama kalluunka badda ee laga dhacayo ha noqoto ee la boobayo, ama badda in dadka xitaale laftooda in lagu maamulo oo say u kalluumaysanayaan badqabkeeda lagu maamulo ha noqoto. Horufadhi Media sidoo kale waxaa jira in bishii January ayaan barnaamij ka sameynay badda Soomaaliya sida loo kalluumaysto. Waxaan malayaa kaana inaad daawateen baan rajeynaya, dadka qaarkood inay daawadeen, oo in badan baynu u dadaalanay runtii inta karaankeena markasta wadanka aan tagno. Laba barnaamij oo aynu sameynay baa jiray, midna aanu Eyl kasoo sameynay barnaamijka Horufadhi Media uu ku tegay halkaasi Dhulmar, sidoo kalena aynu midna ka sameynay Muqdisho aynu ka sameynay ayaa jiray. Marka waxaasoo dhan markaad u baahan tahay in aad iska duudo, aad ciidan noocaas aad dhisato, waxaad u baahan tahay in fursad lagu siiyo. Fursadiiba markaa ay u arkeen guddiga iyo dowladda Soomaaliya siyaasadeeda waxaa ka mid ah in ciidamo la dhiso. Ciidamadii bad bay yeelanayaan, cir bay yeelanayaan, dhul bay yeelanayaan, waxay yeelanayaan nabad sugid bay yeelanayaan, kuwa waxay yeelanayaan markaasi booliis bay yeelanayaan ciidamadii. Marka ciidanka ugu badan ee wadanka la doonaya ammaankiisa guud ahaan inay sugaan booliis ma noqdaan. Nabad sugidina waxay keentaa warwareynta iyo xogeynta, waxayna ka hortagtaa dhibaatooyinka. Laakiin markay xoog noqoto, wadanka xuduudiisa in la sugo ay noqoto, dhulkii baddiisa in la sugo, cirkiisa in la sugo, bedkiisa iyo meel walba in la sugo, waa in ciidankii xoogga ee qaybaha kala duwan ee badda iyo cirka iyo dhulka lahaa waa in la helaa. Taasi markaa yaa hortaagan? Waa wadankan waa wadan la baayacsaday oo la eegtay oo la ishaafalateeyey goor sii horeysay. Meesha wadankan laga ishaafalateeyena waxa weeye waa dadka, waayo wadanku dee isagu waa wadanku dee waa mayeedhaan, Waddanku waa ma yeedhaan oo dee ciiddu intay socoto dadka indhaha ka geli mayso, isdifaaci mayso, badduna intay orodo dadka duqeen mayso. Laakiin adduunkan Ilaahay baa qaybiyey, qolo walba meel buu dejiyey, qolo walba meeshay dejisatay bay ka mas-uul tahay. Inta qof walba uu ku nool yahay buu ka mas-uuliyay. Marka innaga mas-uuliyadeennii waxaynu ku gabnay inay inaga isku jeesanay, inay inagu iscolaadinay, inay inaga laysku kala isticmaalay, in cadowgeennii inagu xididaystay. Waad arkayseen TPLF siday inagu jeesjeesayeen iyo siday lahaayeen waanu maal gashanay. Maxay ku maal gasheen? Ma TPLF iyo Tigree baa lacag Soomaaliya geliyey? Maya, dad bay ku maalgashadeen, ayagaana maalgashaday, innaga inoomay maalgelin. Dad ayaga masalaya, afkaartooda ilaalinaya, ciidan inuu dhismo diidan, siyaasad xasilooni la helo diidan, 10 ra'iisul wasaare waddanka inay soo maraan doonaya, inaan laba laba iska raacin Soomaalida rabaa, xuduuduhu inay baylaha ahaadaan, dalku inuu wada daloolo, dhammaan ee Soomaalidu inay isla daba ka wareegto. Yacni xataa wax kale iska daaya, TPLF wax haba yaraate ee asxaana umaysan sameynin. Waxaynu ugu talagashay in Soomaaliya 100-ka sano ee soo socday sidaas ahaato, ayaguna Ethiopiahana ay kor socdaan. Laakiin dee Ilaahay baa subxaana watacaala xadhig wareeg weeye oo Ilaahay baa maaragtay wareejiye xadhigga. Marka xadhiggu maalin walba meel buu taagan yahay. Waxaan laga yaabaa maalmihiini wanaagsanaa inay soo socdaan oo inaga maalmihiini wanaagsanaa ay haddaynu inagu garanno, haddaynu inagu dantu si inoogu jirto aynu fahanno ay noqon doonto. Taasi waxay keentay markaa in la yidhaahdo si taa loo helo waa in la qaadaa markaasi ciidankan oo in wax laga bedelaa. Marka guddiga oo beryihii ugu dambeeyay oo dhan guulo waaweyn gaadhayay, Qaramada Midoobey inoo fadhiya, guddigaas oo runtii innaga inoo shaqeynaya oo maaragtay siyaasadda dowladda ha ku shaqeeyeen, dhaqaalihii dowladda iyo mushaarkii, I mean cashuurteena ha ku shaqeeyeen, laakiinse still haddana shaqo dheeraada qabanayo. Oo adigaba waad shaqaysataa baa laga yaabaa, anigu waan shaqaystaa baa laga yaabaa, shaqo aniga i gaaraan qabsadaa. Laakiin marka dalka u shaqeynaysa way ka duwan tahay, mushaharkana waxba ma sheegayo. Waa inaad dalka si daacada ugu shaqayso, waa inaad gaadho waxyaalo qof kasta oo shaqaale ah, wasiir ha noqdo, askari ha noqdo, taliye ciidan ha noqdo, mid maxay tahay agaasimaha ha noqdo, mid TV iyo idaacad ka hadli kara ha noqdo, haddii uu samaysto hal qorshe uu dalkiisa ugu talagalo inuu wax ugu taro, Ilaahumay noqoto inuu kelmad wanaagsan dadkiisa u sheego, in uu ka midho dhaliyo, hadduu saldhig haysto inuu saldhigiisaas magaalada degmada uu xukumay inuu nabad ka dhigo, haddii wasiirku uu go'aansado inuu wasaaraddiisaas uu hagaajiyo oo wasaaraddiisaas uu legacy kaga tago beritoole, ugu yaraan odhanaysa wasaarad wadanka ku taalla dhisan, qurux badan, shaqaalaheedu mushaharkeeda qaataan, shaqadii loo diray aroortii lagu soo kalaho, fiidka lagu kala tago, iyadoo shaqadii wixii la qabtay maantana la garanayo, waxa berri la qabanayo la garanayo. Intaasaa abaala oo waxtara. Intaasaa waxay noqonaysaa waa intaasoo laysku dardaray. Qof walba hadduu shaqada inta loo dhiibay uu wuxuun wanaagsan ka qabto, way isku imaanaysaa, dalkuna wuu dhismaya, horaa loo soconaya, ummaddana way isjeclaanaysaa. Laguna daro cadli iyo in aad cadaalad ku maalmusho, oo intaas aad mar haddaad xukun haysid dadweyne leeyahay waa inaad cadaalad kama soo hadho intii karaankaaga, inagoo mar walba bini aadan u ah oo daldaloolo yeelanana haddana inay saas ku socoto. Marka qorshaha bay ka mid ahayd wasaaradda maaragtay dowladda ayay ka mid ahayd in kor loo qaado arrintaasi. Taasina waxay dhalisay in la yeelo warkii Soomaaliya la dhegeysto, waayo Soomaaliya maanta way soo noqotay. Markii Soomaaliya go'aan laga gaari jiray ee Spain inta lagu kulmo Somali Contact Group meesha lagu suubiyey, inta lagu kulmo loo odhan jiray saasaanu yeelna, inta shir lagu qabto London ama meel kale iyo Brussels iyo Nairobi iyo mar Ethiopia iyo mar Djibouti, inta loo yeero loo odhan jiray go'aamo ku saabsan in laga fuliyo Muqdisho lagu fuliyo dheh oo dalka lagu fuliyo, dalka oo dhan lagu fuliyo laga soo saari jiray. Haddeerta waynu dhaafnay, qorshuhuna haddeerta wuxuu marayaa meel aad u fiican. Taasaa waxay keentay Soomaaliya inay markaa ay dalbato in ciidankaasi gebi ahaanba la kala diro badda jooga. Kadibna Qaramada Midoobay waxay markii horeysay tallaabo ahaan ay tiri waxaanu sameynaynaa ciidanka horta marka horeysa lacagta laga goonaya, lacag $5 milyan oo la siiyo waa la jaraya, sidaad ku aragtaan waraaqaha iyo documentationka ay gudbiyeen guddigeenu. Kadibna Kenya waxaa jira marka wadamo ayagu isxilqaamay oo yidhi, isxilqaan maaha dee ujeedo kale meesha ku jirta, isxilqaan yaana dhihin, ayaga qarashkooda wata, waayo waxaa laga yaabaa inay shaafalateeyeen oo yidhaahdeen lacagta awalba qaadan jirteen labada lacagood mid hadday go'do oo tii caalamka ay go'day, tii ka waran kalluunka iyo hawsha ay wadateen. Kadibna wadamaha sii adkeeyey waxay yidhahdeen ilaa iyo December hawsha waa sii wadi doonaa. Kenya marka ka faa'iidaysatay, waxay tiri waa fadhiisananaa meesha, guddoomiyaha noqoona. Kenya marka hadda maxay u cartamaysaa? Waxay u cartamaysaa Kenya maadaama aysan awood u lahayn oo ciidankeeda badda uusan ku filayn baddan 3000 iyo jajarka kilo, 3000 iyo jajar kilomitir inay ilaaliso ama ay maaragtay wax ka qabato. Waxay tiri wadamadii sii jooga, haddana waxay tiri shir baanu qabanana, shir baanu qabanana. 90 wadan oo marka hore groupka ku jiray bay wada wacatay, shir bay 17 18 u ballaansanta. Laakiin Soomaaliya ganafkay ku dhufatay, wadamadiina waraaqay u qaybisay, waxay ku yidhahdeen shir arrimaha iyaga looga hadlayaa oo badda iyada looga hadlayaa oo annagu aan idi casuumin kama hadli kartaan waddan kasta. Marka fiiri.
Waxaanoo dagaala ayaa soconayay. Marka qofku hadduu is yidhaahdo maxaa Kenya hadda loo cayriyey, dhinaca dagaalkaas ka socda. Arrintan marka way qota dheer tahay. Arrinta masiirka wadamadu waxay ka fekeraan masiirkooda tobanaan sanood bay ka fekeraan. Marka Kenya waxyaalaha ugu waaweyn ee arrintaas u sameynayso iyo waxyaalaha dowladdu ay arrimahan usii sameynayso labadaba waxaynu ku daawan doontaan qaybta labaad.